Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda ee Somaliland ayaa sheegtay in 620 degsiimo oo ka mid ah degsiimooyinka ay dadku degan yihiin ee Somaliland, oo tiradoodu tahay 1500 oo goobood, aanay ka jirin haba yaraatee waxbarashada asaasigahi, taasoo ka dhigan in 40% dhallaanka gaadhay da'da waxbarashada ee degsimooyinka ku nooli aanay helin tacliintii ay u baahnaayeen. Haddaba daraasadan ay samaysay wasaaraddu iyo waxa uga meel yaalaba baahida la ogaaday ayaa waxaan wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor, oo aan khadka taleefonka ee magaalada Hargeysa kula xidhiidhay. Ugu horreyna wuxuu faahfaahinayaa daraasadan ay sameeyeen, ay wasaaradoodu samaysay, bal hadda waxa ay tahay.
Horta macnaha degsiimo waa meel kastoo qof degan baa degsiimo isla qaatay wasaaraddu in loo bixiyo, iyadoo la tix raacaya markaa warbixin ee hore usoo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka meel kastoo arday ku nool yahay ama dad reer Somaliland degan yihiin, tiradooda ama ha yaraato ama ha badato, aan magaalooyinka waaweyn ahayn baa tiradaas markaa ay ka timi 1500 oo degsiimay Somaliland oo dhan ka kooban tahay. 1500-ta 620 ka mid ah ayaanay ka dhisnayn iskuuladii hoose dhexe ee ay xaqa u lahaayeen ardayda in wax looga dhiso. Marka dee qorshaha wasaaradda iyo qorshaha qaranku weyaan in arday kasta la gaarsiiyo waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sareba, uu ardaygu markaa meel kasta ku heli karayo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baana waajibinaya arrintaa.
Marka maxaa sababay baad u malaynaysaan in ay degsiimooyinka tiradoodu ay intaa dhan tahay wax dugsi ah oo aasaasi oo tacliintii asaasiga ahaa ay waayaan? Maxaa u sababa?
Waxa u sababay horta waa juqraafi ahaan dee Somaliland waa dal baadhan. Meelaha qaar dadku way ku urursan yihiin oo dad badan baa meel wada degan, meelaha qaarna dadku way filaqsan yihiin. Marka qofka dee ilmaha yaree hooyadii ama aabihii ay dejiyeen meel gaar ah, iyagoo laba reera ama saddex reer ama saddex guri meel ku degan, dee isagu aad kuma laha inuu dee halkaa degay. Laakiin wasaaradda iyo xukuumadda waxaa waajib ka saaray ilmaha yar si loo gaarsiin lahaa waxbarasho. Marka iyadoo la eegaya marbahaynta qaranka iyo miisaaniyadda iyo wixii la kharash lahayo, ayaanu qorshahan soo saarnay si dhammaan loo gaadhsiiyo, iyadoo mudnaanta loo kala siin doono sida markaa ay dadkuna u kala badan yihiin, deegaamaduna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Mar haddii aad sahankan samayseen oo aad soo bandhigteen in tirada intaa leegi ay waxbarasho u baahan yihiin, ma odorosunbu waxaan idinka ahayo daraasad, mise waxaad haysaan qorshe aad ku howlgelaysaan haatan oo tacliintii ku gaadhsiinaysaan dadka u baahan?
Qorshe 5 sana ah wasaaraddu leedaha waxbarashada ayaa jira. Qorshahaas wuxuu ku xiirsay qorshaha qaranka ee Somaliland. Daraasaddan imika waxay naga anfacaysaa in la helo halkii marka imika dugsi cusub haddii la dhisayo lagu dooran lahaa markaa rabitaanka qof ama koox, imika waxaa lagu salaynayaa markaa baahida halkay ka jirto. Marka imika waxaa noo qorshaysan in arday kastoo reer Somaliland ah, deegaan kastuu joogo, la gaarsiiyo waxbarashada, iyadoo markaa loo kala horreysiin doono, mudnaantana loo kala siin doono sida deegaamadu u kala dad badan yihiin iyo sida baahida waxbarashadu uga jirto, iyadoo markaa arday kasta laakiin la gaari doono insha Allahu tacaala.
Laakiin waxaa jirta dood ay qabaan dadka reer Somaliland qaarkood oy leeyihiin adeega waxbarasho ee wasaaradda tacliintu bixisaa markiisa horeabu liitay oo uu tacbaan ahaa. Marka meel aan waxba ka jirin intaad wax ka bilaabaysaan, miyaanay ka habboonayn meelaha ay waxbarashadu ka jirto inaad tayaysaan ood marka hore xoogga saartaan?
Horta dee qorshaha waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay saddex tiir. Tiir waa fidinta waxbarashada oo qodobkan imkaan ka hadlaynay. Tiirna waa tiirka tayada waxbarashada. Marka mar kasta ma kala harayaan, fidinta iyo tayadu ma kala harayaan. Tayadana runtii wax weyn baanu ka qabanay. Dhaliisha dee dadku waxa weeyaan Somaliland waa dal xora, dadku inay wax dhaliilaan iyo inay wax sheegaanna waa u madax bannaan yihiin. Laakiin waxa weeyaan dee iskuullada haddaad eegta imika dowladda ay waxbarashada wasaaraddu ka mas-uul tahay, heerkii loogu talagalay inaanay gaarsiisnayn baa laga yaabaa standardka caalamiga ah, laakiin runtii tayada kor baa loo soo qaaday. Sanadkii hore waxaa la furay kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, 400 oo macallin baa ka qalin jebiyey. Sanadkan 800 iyo dheeraad macallin baa ku jira. Waxaa la qaybiyey buugaagtii ardaydu ay wax ka baranayso, hal arday iyo hal buug loo gaarsiiyey dugsiyada hoose dhexe oo dhan. Macallimiinta imika noogu jirta dugsiyada hoose dhexe marka la isku daro kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, 9206 macallin weyn. Macallimiintaas sagaalka kuna waxaa tababaran 96% macallin baa tababaran. Micnaheeda tiro yar baa noo hadhay, ilaa 30% macallin, iyaguna tababarka kuwana u socda iyo kuwa sanadka dambe loo bilaabi doonaa. Qorshe wuxuu yahay in dhammaan macallimiinta qaranka la tababaro. Marka walaal, dadaal fara badan baa la geliyey tayada, waanay wanaagsan tahay, laakiin heerkii loogu talagalay ma gaarsiisna. Qorshahaygu wuxuu inaan heerkaa tayada gaarsiino insha Allahu tacaala muddo gaaban. Fariinta kale runtii aan u dirayna waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay, dugsiyadii waxaa la furayaa bisha 8aad, Sabtida u horeysa. Waxaan waalidiinta ka codsanaa dhammaan ardayda gaadhay da'da waxbarashada inay dugsiyada keenaan, oo wasaaradduna diyaar u tahay.